Waa xaalka hooyo la ildaran xanuunkaasibay inan yar oo ay dhashay iyadu, taasi oo aan dalka gudaheeda waxba lagaga qaban karin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Leyla Cabdi Maxamed Aadane, ilmaha yar iyaduna Hodan Cabdi Maxamed Guuleeda xanuunsanaysa. Wax iyadoo sanad iyadoo jirtay 3 bilood ayay ku dhacay xanuunka la dhaha marajaajka. Dhakhaatiirta Hargeysa waa la mariyey, dhowr dhakhtar baan mariyey, wadanka gudihiisa waxba lagama qaban kara baa layidhi. Ilmaha yar xanuunsanaysa sidaa baaralayska oo baaralays, indhaha waxba kama aragto, ma kacdo, dhabta saasaan habeeniya maalin lagu hayaa, xataa waxba ma cunto, saasay u ooysa habeeniya maalin. Waa ilmaha yar, waxay jirtaa 2 sano iyo 5 bilood bay jirtaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah dal iyo dibadda inay ilmaha yar soo caawiyaan ayaan ka codsanaya. Muslimiinta darli ah ilmaha yar soo caawiya baan ka codsanaya.
Leyla Cabdi Maxamed waan xogogaal baanu ahay. Dhibaato badan oo marxalado badan ayay la soo martay, dhakhaatiir fara badan oo saaka dalka ah waxayna waxba kama qaban karno, waanuu geyn muddo dheer baan ku celcelinay, mid koomiitara, mid shaqo kale ah, markaa waxba kama qaban karna bay yidhaah. Inantaana ruuxaa dumara dhibaato badan bay ku qabtaa, iyo saaka dhib badan, iyo saaka Ilaahay idankiisa wax dee saaka dhibaato badan oo ilmo yaroon kacayno, indhaha wax ka arkayno, cagaa ka kacayno, dhibaato badan bay ku qabtaa. Waana dad danyara, danyar weeye, danyar. Marka dee waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah dal iyo dabadba inay usoo naxariistaan inantaa yar, waxa dhakhtar lagu geeyo inay usoo naxariistaan. Waa danyar, inay usoo naxariistaan Ilaahay dartii, inay usoo naxariistaan bishaa Rabadaan, inay usoo naxariistaan, inay saaka dee waxii ay tari karayaan, qofba Ilaahay wuxuu tara usoo diro, usoo diraan Ilaahay dartii.
Ma seexato, ma fadhiisato, indhahana waxba kama arkayso, hooyadeed uunbaa dhabta ku haysa. Ka farxi hooyadan kana qayb qaado caawinta nuunaha yar ee xaalkiisa aan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin. Wax yar oo aan agtaada wax buuran ka ahayn laga yaabaa in nuunahan yari uu ku caafimaado, islamarkaana aad kaga farxiso hooyadani.